Hadda rabnaa inaan furfurna, kaale nala furfuro macna.
Ya Cabdullaahi, mididiisaa dheer, aan aragna bal sidee kusoo baxday.
Baa dhihi doono xoolaha muu qali jiray, kawaan loo ahaan jiray macna.
Waxa runta Cabdullaahi kaa sheegaa, wax sax, shaqadaada wada yaaqay maanta caawa kuma socotay.
Inta muraad leh oo muraadkooda.
Waxaas kaas duca ma ah, naga dee walaal macaan.
Duco difaac lagaga jiro tan kore weligay ma arkin.
Adiga waa dacada dhan baa shaag caadiga hirda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa salaamantihiin meel kastoo adduunka ay ka joogtaan. Waa reerkiinii, waa qoyskiinii macnaha. Halkan Maryam baa iga taagan, halkan Cabdullaahi baa idinka taagan. Waa idin salaameynaa.
Aad iyo
Maanta waxa waaye waxaan rabnaa wax kasta inaan bedelno. Marka midda Maryam waa ka wada hadli doonaa.
Ma wax kasta hadaa dhahda waxa ku dhex jiranayo fadhigaan bedeloonaa maanta. Miiska qadadaa la bedelooya, la hagaajinaya, waa ujeediin. Waxaa waaye weli bacdiga ku xiran.
Sax.
Maanta caawaa la keenay naaw, hadda idinla hadleyno.
Waa dalab.
Wax yar ka horaa la keenay, dalab uu ku imaaday, onlineka laga dalbay.
Haddaad Qaahira joogto oo dalabkaa u baahantayna waa kugu soo xiri karnaa.
Aad iyo aad, welcome, waa free yani. Waa qadadii ugu horreysay oon online ka dalba, sax?
Waa qadadii ugu horreysay oo online ka dalbano.
Aad iyo aad.
Bal alaabtan online-ka laga dalbo hadda anaga moogta alaabtan online baa lagaga soo dalbadaa sooma markii na soo wacay online baa naga soo because YouTube-ka markaa gelino Telefoon waa online moogta.
Waa online. Hadda waa qadadii ugu horreysay, miiska ugu horreeyay oo aan online ka dalabnay.
Online aan ka
Marka alxamdulilah wuu noo imaaday, weli maan furfurin, so we wanna inaan isla aragna insha Allah haddii
Hadda rabnaa inaan furfurna, kaale nala furfuro macna.
Ya Cabdullaahi, mididiisaa dheer, aan aragna bal sidee kusoo baxday.
Baa dhihi doono xoolaha muu qali jiray, kawaan loo ahaan jiray macna.
Hayo, dad si fiican u furfur Cabdullaahi. Mindi kale ma soo qaataa ama?
Ya.
Mindi kale gees ma soo qaataa?
Maya, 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 tan.
Saa u boobsiina yani.
Ama tan nagu filan, iska dheh. Kalarkiisa noocan waaye, maasha Allah.
Waa laba kalar ya, laba kalar waaye.
Kan hadda noocan isaga waa ka yiri weyn xoogaa, soo ma?
Waa pink, waa kan saada pink keligiis waa macal hoos ilaa hoos, lix kursi iyo macal miiskiisa. Macal miiska waxaa ku xiran baca ku xiran, hawshiisa wataa.
Cabdullahi hawshiisu wataa macnaha lacala Maryam ma ilaabi doonto.
Alla. Sheekada Axmed ya, taas anaa laga rabaa, laakiin taas anaa laga rabaa, adi maaha.
Lacala. Ya.
Anaa laga rabaa, adi maaha.
Lacala.
Cabdullaahi wuxuu ahaan jiray.
Xajka baan jiraa markaas ana.
Maya, markaa marxuu noqon doonta markaa dhimatid Ilaahay ha ku daya, laakiin cimrigaaga Ilaaha dheereeyo. Laakiin waxaan dhihi doonaa Cabdullaahi wuxuu ahaan jiray, ima ogolaan jiray inaan howl qabto, wuxuu dhihi jiray may iska fadhiiso, anaa wax walba qabanaaye. Cabdullaahi wuxuu ahaan jiray markii habeenkii la gaaro ilmaha la seexinaya, wuxuu dhihi jiray maya iska soo qabayso, iska naso, sariirta iska seexanaa ilmaha seexinaaye. Cabdullaahi wuxuu ahaan jiray jikada markaan galoon basasha jarjaraayo, toontu ii fiiqi jiray. Adi hawsha iska wada saaxiib, amaantaa kuga socotay. Cabdullaahi wuxuu ahaan jiray, maxay aheeday, weelka markaan dhaqayo Cabdullaahi jikada ma uusan ka fariisan jirin, fadhiga ma uusan fariisan jirin.
Cuntada afka iga gelgelin jiray.
Maya, jikadu ila joogi jiray markaan hawsha haayo. Wuxuu dhihi jiray Cabdullaahi haddaa iga tagtid hurdada iga tegaysa, ha iga tegin, ila seexo ilaa inta kasoo kaca. Alla rabbiya, maamada romantigeena baroosa, ilaa amarkiis kuma daranaya, maamada romantigeena baroosa ya.
Macnaha.
Wallahi romantigeena baroosa, laakiin aniga waxaa runta Cabdullaahi kaa sheegaa, wax sax, shaqadaada wada yaaqay maanta caawa kuma socotay.
Inaan injineer ahaa.
Kursi kursiga
Talaajada talaajada hadday naga halawdo inaan aniga sameynayay, miis hadduu naga jabo inaan aniga sameynayay, maxay ahayd oo qof xataa hadduu naga jabo inaan aniga kabaayay ku dardar adi sheekada.
Waxaas dhanaa kuwa Adi waxa aheedan sheega, laakiin ninka fiican naaga wuxuu leeyahay ninkaan maxaa.
Waxaas ma jiraan.
Wallaahi waxaa igu xiran, waxaa igu kaa xiran, ii sheeg.
Bas.
Only me.
Laakiin adoo bismillahi dhinaad saartay.
Bismillah waan dhahay, waa ujeedin. Hadda waxaa waaye kan asagana midabkan waaye. Kolley waa idin tusi doonaa waxa ugu talagalo uu isku ekeysiiye dooqayga kasoo sheekeyn doontiin insha Allah.
Yaa aa kasoo sheekeyn doontiin. So Cabdullaahi wuxuu ahaa oo idil waa idin sheegay. Cabdullaahi wuxuu ahaa, laakiin Cabdullaahi wuxuu ahaa waxaa ka fiican waxaa tahay maho inaa markaas ammaanta lagu sheego ya.
Soomaali waxay tiri, haddaa ammaan rabto dhimo.
Haddaa eed rabtidna aroos.
Aroos. Marka hadda aniga hadda waxbaan bedeloonaa, Maryam, lacala waxa la bedelaya hadday kugu soo aadaan, ada laftirkaaga iska dulqaadano.
Maya, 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 allaha alle walaalo, allaha alle, dulqaad ma jiro. Markaas sheekada waa fadhiga waa ka kac, waa ka bax beecaas.
Oo hadda fadhiga waaba ka istaagtay ma macna?
Waa ka istaagay.
Kan noocaan uu samaysan yahay, kana noocaan uu samaysan yahay, kan wuxuu leeyahay xogaha, kana noocaan waaye marka.
Kan Cabdullaahi kaamis shabahan xoogaa.
Kana?
May, kaas.
Wax yaroo beena haa, intuu kasoo gala walaha beenta maaha, intuu kasoo galaa.
Aywa.
Miiskana waa kana. YouTube-ka amay dhahaan dadkan mindida wato maxay yihiin shirkadda?
Inaan ku shaqaysanayo ujeeda.
Kambaniga YouTube-ka intana la yaabo.
Walaalo.
Ninkan mindida wato maxay yihiin?
Indhaha bal ha eegin. Cabdullaahi wuxuu ahaan jiray oo ujeediin kule in aan iska fadhiyo, xaajiyada iska fadhido, Cabdullaahina shaqeynayo. So marka wuxuu ahaan jiray wuxuu yahaa ka fiican, ma fahanteen? So waa ujeediin, maxay ahayd, kursiga waa kasaa, miisaska waa kuwaas, miiskina waa kana hadda, muxuu ahaay, bacdi laga furayaa, xaanshiyaa ku jirta gudaha, waa laga jeexi rabaa. So waxaa waaye fadhigana awal sida ku ogeedeen ma ogi, modelkaa ka bedelnay. Meeshaan wax badanaa bedelaa socda, ma fahanteen? Fadhiga waa la bedelay.
Bedelkaas walaalayaalow, walaalayaalow, bedelkaas Maryan hadduu ku imaado.
Adi waxaa Cabdullaahi hawsha meelay u soconin haddaa geyso waxaa waa dagaal waaya.
Maya, hadde wax walba haddii la bedelaayo ay walaala macaanaya.
Anaa lagu daraa.
Waxla noo ziyaadaya moogta.
Anaa lagu daraa.
Waxba lagama nuqaas nusqaan.
Ani maa lagu daraa? Ani ma li bedelaa?
Bedelka waa iska caadi, maxaa dhibi?
Ana ma li bedelaa? Warka jooji. Sax ma li bedelaa?
Hadii lagu bedela iska dulqaadaa.
Diyaar, confirm, confirm. Waxaan diidaya mala adila yaa lagaa waayin, kureejadaas lagaa helo.
Aniga qof aa meel ku xirata aano.
Intee ku xirtay?
Baasabara ku xirato.
Ah, ah, no, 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 no. Bismillaahi, waa tartiiba. Maxaa marba meel ifadiisano inoo yaabanaga.
Marka akhyaaray, akhyaaray, hadda fiiri, hadda hadhow waxay dhihi doontaa hool baan qabano intaan ka baxno hasaan hadda qof iska fadhiyo waaya.
Ani waxaa ahay sharaxaadda guriga ka mid ah, maxaa rabtaa?
Maxaa ka mid tahay?
Sharaxaadda guriga dee.
Sharaxaad guriga ka mid tahay?
Nuurka, haa, nuurka.
Laakiin duubideena waxay ahayd inaan shaqada iyo hawsha wada qabano, mogtahay?
Hadda maxaan kula qabtaa walaal? Wixii waa iskiisi adaa hadda haya, khalaas. Wixii waa iskiisi adaa hadda haya. Maxaaba meesha ka qabtaaba haddaadan tegeynin waa sheekada tiirkii magaalada ahee igu qaado.
Haddaan ku sugo saacadii intay ka fuqaysa arkayna. Ani waa kana hadda hawshaydii waa dhameeyey.
Weli waa qashinka ku
Aniga shaqada waa dhameeyey, wixii diyaarina isku habeena adiga waa.
Meeshaan shuqul shaqal ma taalo, shuqulka waa dhamees. Xaaji Cabdalle koodhi kheer Allah ku siiyo.
Khayr kursigii.
Halkaas sida ayuu kusoo baxay, laakiin wax badanaa ka dhiman meeshan.
Saasuu kusoo baxay.
Weli wax meeshan saaran.
Ha, wax badanaa ka dhiman.
Xaanshi waaye. Xaanshida waxaa uga qaadi waayeen waxay tahay ilmo Joogo meesha waxaa weli xaanshaa saaran, laakiin bacyaasha lay ka furnay.
Markan hadda kan saana noqday, maasha Allah. Saas aad arkaysaan ayuu horta kusoo baxay, adinka arkaayo iyo kuraastii, miiskii, maasha Allah. Intaas weeyaan. Haddii aad Qaahiro joogto oo aa is leedahay dalabkaa waa u baahanahayna, jag aa kugu soo siinanaa, welcome. Haddii aad Qaahiro joogin oo aa leedahay maya, sheekada waa dhan tahayna, faatixada soo raaci.
Aad iyo aad weli shuqulkiisaa dhiman. Meeshaan waxaa waaye tartiib tartiiba guriga loo hagaajinayaa. Meeshaan waxaa ku xiran weli waxaa waaye xaanshida lagama furin, muraayada hoosteeda xaanshida lagu keenaa saaran. Waxaa ugu fur weynan waxay tahay still guriga waxaa waaye bahalka waxaa ka dhiman miiska, shaqa ka dhiman ku dhiman. Insha Allah hadduu Ilaahay dhaho, walaalaha ku xiran channelka Quruxda Qoyska 2.
Marka akhyaaray, intaa waa soo aragteena u maleynaa. Sheekada weli fari kama qodna. Saamarin ba idiin sheegtay, maaragtay, shaqo kale ayaa dhiman oo macnaha waxa waaye guriga ay ku socoto miiska iyo kuraasta, maasha Allah. Waxa waaye waxaan rajeynayaa bedelkan wax la bedelay mare inay ku qanacday, maasha Allah. Maxaa waa ilaada sax waa waxaan kuu sheegay dee.
Bedel kala bedel maxaa Cabdullah?
Bedelkan macnaha dee oo miiska la bedelay.
Guriga ku socda.
Haa, Liyu booliska oo Ethiopia waxaa la waa la bedelay.
Anka Liyu Booliska ma kula.
Marka Liyu booliska Ethiopia joogaa waxaa la dhahayaa indhowt waa la bedelaya maogta.
Anka Liyu Booliska ma kula Cabdullah.
Marka guriga reform baa lagu sameynayaa. Reformka marka wax walba meel bay ka bilowdaan, mogtahay.
Ani marka ma Liyu Booliska ma kula noqotay?
Hadda waxa waaye albaabka guriga laga soo galo oo reformka ka bilowday. Marka waan rajeynaya maadaama hadda intaan kale ku qanacday, reformka socdo inaa kusii qanacday.
Xaga dhagahada free waa qaana kuniyo kuraajada lima warka badan joojiye.
Hadda soo adiga dhaha Cabdullaahi, maanaa ilaabi karo, maanaa ilaabi karo.
Wallaahi waa iska badbadis. Marka rooli markaa isku amaanin waa maqlaysiin.
Marka waxa waaye waa iska kaftan intaas. Ramadaan kariim, Ramadaan jamiil baa idin leenahay. Ilaahay subxaana watacaala bishaan barakeysan ee Ramadaan kuwii ka faa'iidaysta ha inaga dhigo. Dee aamiin dheh.
Aamiin do, niyadan ka leenahay.
Niyadda maanaa qalbiga ku dhex jirta.
Maxaa u dhahdaa marka markaa idhahda niyadan kaaga ducey Cabdullaahi? Bal fiiriya, markaan dhaho wax u keeno dhahay Cabdullaahi ii duce, markaan dhaho niyadan kaaga duceeyo ku leeyahay. Hay'adda niyadda maxaa u diidana?
Maya, dadkan daawanaya ma niyaddeeda ku dhex jiraan?
Allahu akbar.
Aamiin ma iska dhahda, maxaa noqonaya?
Qalbigayga Ilaahay anaa is oga, wad warkaska joojiye.
Ilaahay horta kuwii ka faa'iidaysta bishaan barakeysan Ramadaan ha inaga dhigo. Inta muslimiin ee dhibaataysan Ilaahay dhibka ha ka dulqaado. Inta maraqooda iyo moofadooda ay isugu jirtana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu usii balbalaariyo oo usii barakeeyo. Intee ku soco aamiinta maxay tahay?
Aamiin, haye.
Ha, aamiin.
Markaasoo kale aqaana marka barnaamij wax kale ku dhex jiro.
Marka Ilaahay inta muraad leh oo muraadkooda macsi aan lahayn Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Inta muraad leh oo muraadkooda
Waxaas kaas duca ma ah, naga dee walaal maca.
Duco difaac lagaga jiro tan kore weligay ma arkin.
Adiga waa ducada dhan baa shaag caadiga hirdaway.
Ha, ducada dhan ba difaaca kaga jirtaa saan camal adi duco difaac laga galaa inta lagu arkay. Adiga fiiri, adoo shaqadaada qabsanayo oo hawshaada qabsanayo oo aamiin alla xaaj, aamiin alla xaaj, aamiin waa dheed.
Amba waa duceysan karaa. Adaa abu ducadu shaag iga rida koodhe.
Shaakaaga maridine.
Aniga waa duceysan karaa.
Inta isdondoonayso Allah isa siiyo. Allah aamiin ha dhahdo gabdhaha.
Annaga ummadana.
War inta isdondoonayso Allah isa siiyo.
Intiisa doonaysa maxaa kaa gala shaqa shuqulkaaga?
Soo dad muslimiin walaaladan maaha.
War wixii doonaa is doonaa, asxaabi khayr iyo caafimaad isku ogna.
Inta isdondoonayso Inta isdondoonayso Allah isa siiyo, Maryam.
Wixii la rabaa is doondoonaan. I don't care wixii is doondoon.
Maryam, aamiin dhe.
Ma dhahay aamin xidna. Asxaabteena qaaliga eh, ninkan waxaa ducadiisa ducaa ku.
Ani hadalka ma dhamaysan yaa Maryam. Inta isdondoonayso Allah isa siiyo.
I don't care, khasab miyaa marka afkii kale waa ka aamin ka keen.
Cajaa'ib sheekho, cajaa'ib sheekho.
Maxaa kaa
Inta isdondoonayso waa qoys Soomaaliyeed oo muslim oo soo kordhaye, Allah isa siiyo walaale.
Annaga wax aragna ummadana ma ninkan maxay u qarsoon is dhihi kartid.
Cajaa'ib, duco difaac laga galaya tan ka hor ma arkine. War adiga aamin.
Ducada maanaa qusaysa, maanaa ii duceynaysa, maanaa ii duceynaysa.
Ma Sooma muslimiin oo dhan u duceynayna.
Muslimiinta meeqa is doonaysa oo Soomaaliya weli meeqa is doondoonaysa adduunka dacalays meeqa?
Malaayiin.
Maxaa kaa shaqa?
Dee Allah isa siiyo dee. Xafladda iyo xalwada naga soo gabagabeeye, naga soo bobsiye.
Sharaf.
Aamin dhe.
Sharaf.
Way way waayahan ku dhahay.
Ducadaas duca.
Adaa dan aamin u dhihi doono.
Shac.
Marka khiyaaray, bedelkii iyo reformkii guriga bilowgiisii hore waatana taasoo noogu soo baxay. Wixii commenti ah oo arrintaas ka falcelinaysaan Qaybta commentiga noogu soo reebi doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kaasee dheh. Kaas lagu dhaga hadlooyo ani ma aha kowdhe. Asxaabta qaaliga ee kolley videoga adan kusii dheerana videoga kolley dharka waxaan ka rabnay miiska qadada waxaan u ekeysiinay fadhiga xoogaha isu soo shabahayaan, so inaan xoogaa iyo tusaalabe Xaaji Cabdallana meeshaan war dareerinayo, wixii israbay, wixii zondoona, wixii shaqii shuqul looga dhigay aan fahmi karine. Meeshaan afar caruur islaana indhaha usoo taagooye, meeshuu indhaha usii taagooye ma fahmine koleeyo insha Allah saas.
Suuqa xurusa adiga, suuqa xurusa.
Dadka indhaha may la'yihiin.
Afar caruur iyo islaan indhaha usoo taagay, maxaa suuqa u xiray adig? War inta isdundoonaysa Allah haysa siiyo.
So saasaa ugu talagalnay. Waxaa idin leenahay ciid mubaarak. Weliba fadhiga iyo hoosha waxaa badanaa kala dhiman, hadduu Ilaahay dhaho. I hope inaan soo dhamaystiri doono. Waxyaaba badan way soo socdaan. Idinkan indhaha soo taaga, subscribe saarta channelka, gambaleelka hala furto, videogana like fara badan saara insha Allah. Aada umahadsantihiin sida quruxda badan oo mar walba noo dhiirigelisay. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayr.
Qalbigaa nooga taalaan, mahadiinuna nagama dhammaato. Inaan idiin mahad celino waa midda sababtay in maalin walba hortiina aan soo indha caddaano. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Reformka dambe intaan dib isugu soo laaban doono, dhegta kor u haya, wixii soo socdana idinkaa ogaan doonee. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo reerkaaga dhex jooga inaad income iyo lacag samayso? Waa ogahay jawaabtaadu inay haa tahay. Waa midda koobaad. Midda labaad, ma la dhiban tahay cuduradan kale ah: kaadi haysta, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaasriga aan kaa dhammaan, baabasiirta iyo weliba xanuuno kaloo aad u tiro badan? Rabbi baa keenay, isaga ayaana daaweeya. Haddaba xarun cusub ayaa waxaan idinkaga furnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, inta u dhexaysa buundada Ceelgaabta iyo weliba Baar Haydhaafin. Waxa ay xaruntani garabka ku haysaa shirkadda korontada ee BECO ee degmada Xamar Jajab. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir teleefoonadan shaashada kaaga muuqda.